Tababarkan oo socday muddo 4 bilood ah ayaa waxaa dhammaystay 116 qof oo ah beeralayda deegaanada Xumbaweyne iyo Jaleelo. Tababarkan waxaa qabanaysay hay-adda Pharo Foundation oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Ugu horreyntii munaasabadahan isa saaran ee labada deegaan waxaa ka hadlay guddoomiyaasha deegaanada Jaleelo iyo Xumbaweyne, waxaanay ka warameen tababarkan ay qaateen iyo ahmiyadda uu u leeyahay beeralayda deegaanadaasi.
Kolley mahadnagu dee waa mahadnagoo waa wax raalli laga yahay, raaligelin weeye. Qolada mashruuca dee waxyaalaha kale, wixii biyo xidhkii iyo wixii nooca ahaa ayaa noo hadhay intaynu hirgashi. Berigii hore waa isla yeelan jireynay, waxaan dee si kaloo qaab daran baabaanu anagu u fahmayno, maalan sidan maanaan islahaan way soo baxaysaa. Imika waxay fahamnay, waxaan baan weydiinayaa biyo xidhkii inuu noo harsan yahay iyo inaanu noo harsanayn.
Si heer sare ah ayaan u barannay oo waxbarashaa naloo furay, hay-adda Pharo Foundation ay noo furtay. Annagoo markii hore dee kala daadsan, nin qof waliba beer gaara ku xidhan yahay ayaa laskugu kaaya yeedhay, iskaashataana laga mideeyey. Marka waxbarashadayadu heer sare ayay imaga. Wuxuun baan u baahanay imaga in nala jaheeyo oo jahadiinu ka shaqaynayno dee naloo wax nagala qabto, xaqa suuqa ayaa noogu daran.
Madaxa beeraha hay-adda Pharo Foundation, Mukhtaar Caydiid, ayaa isna ka waramay mashruucan iyo noocyada uu isugu jiro.
Qalinjabinta maanta waxay daba socotaa uun xafladii hore aan u qabanay iyo qoladii hore qalin jabisay, laakiin maanta iskaashatada waxay noqonaysaa 58 xubnood, 19kii hore iyo 39kan. Waxaana doonaa runtii inay isku xidhnaataan. Maanta guddida waxay leedahay guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, xoghayay leedahay, khasnaji bay leedahay. Marka markay Pharo idinka tagto, waxaan filaya inaan kala dareerin, markasta idinku dhexdiina aa isku timaadaan.
Xaliime Xasan Odowaa iyo Xasan Cabdilaahi Maxamuud oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxa ay sheegeen in iskaashatooyinku ay meel sare marayaan, dadkuna ay u dhaqaaqeen dhanka iskaashiga iyo wax wada qabsiga.
Waxaan ahay madaxa qaybta iskaashatooyinka. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaanba madaxda Pharo Foundation oo hawshan maanta inoo hirgelisay. Maalintii horena idiin nimid waxaan idiin sheegay inay iskaashatooyinku ay yihiin ilaa dhowr iyo 60, laakiin maanta faylkiina ugu dambeeyey shalay baan soo saaray, waxaa ku qornaa 109. Intaa aan idinka maqnaa muddada 4ta bilooda, 69 wixii ka dambeeyey oo dhan intaa ayaa la sameeyey. Siday u socdaana waad yaabaysaa. Markaa dadkii waxay u dhaqaaqeen inay samaystaan kooxo kooxo, guruubeysi, wax wada qabsi.
Ka wasaarad ahaan annaga waxaa farxad noo ah inaanu aragno intaasoo beeraleya oo maxay ahaydee loo qabtay tababar, tababarkaas weli waxtar leh. Runtii team Pharo waxay aada ugu ammaanan yihiin inay muuqdo waxqabadkoodii maanta laga dareemayo deegaanka. Runtii taa idinku aad qaateen aqoontaana waxay aada muhiim ugu tahay in laga arko wax soo saarkiina. Aqoonta ta ugu muhiimsan waa ta lagugu baro iyadoo la qabanayo shaqadii.
Geestooda muwaadiniinta beeralayda Jaleelo iyo Xumbaweyne ee tababarkani u dhammaaday ayaa ka mahad celiyey dadaalka ay hay-adda Pharo Foundation ay gelisay iyo aqoontii ay barteen.
Nahay dadkii qalin jebinayay ee deegaanka, si fiican baanu wax u barannay, si wanaagsan oo macquul ah, hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay cayayaanka, hadday tahay sunaha, si wanaagsan ayaa mashruucaas noogu hirgala.
Maasha Allah, si fiican baan uga qalin jebinay, si fiican baan wax u baranay. Habsanna maanaa lahaan jirin, si wanaagsan ayaanu wax u baranay. Wax badan oo naga maqnaa baanu ka faa'iidnay.
Muddadii aanu tababarka dhamaysanay wixii ka dambeeyey, waxyaaba fara badan baanu ka qabanay deegaamada oo xanuunada tallaalkooda ah, haddii xoolo la tumaayo, waxyaabahaas oo dhan. Ugu dambeyntii 1300 neef baan kasoo tallaalay meesha la yidhahdo Balliga Cad oo xanuunada hinkaarka iyo samabka ah. Waa wax aada loogu farxo oo deegaanka runtii usoo kordhay.
Halkan waxaan ka sheegayaa marka hore hay-adda Pharo Foundation iminka dhowr sannadood bay nala joogtay. Waxqabadkeedu wuu fiican yahay, tababaro badan bay dadka siisay, kolley aqoono badan oo ka maqnaa ayay ku kordhisay, qalab bay siisay. Iminka waa ka halkaa yaallaa, horena way u bixisay.
Iminkana de waanu ka rajaynaynaa.
Maxamed Muuse, madaxa hay-adda Pharo Foundation Somaliland, ayaa sheegay ka hor intii aan la bilaabin mashruucan in xog ururin la sameeyey. Waxaanu sheegay in cayayaanku uu hoos u dhigo wax soo saarka dalagga beeraha.
Dhowr goobood oo ay Xumba Weyne ka jirto ay ka mid tahay baan runtii ka sameynay xog ururinta cayayaanka ay sheegaysay Xaliimo wasaaradda beeraha. Waa waxa u daran ee runtii hoos u dhigay wax soo saarka dalka amba niyad jabiye inta badan beeraleyda. Qofki waxaa laga yaabaa wixii uu beerayba 50% amba 60 inuu cayayaan ka dilo, waxa soo hadhay markaa inaanu farguudgood noqdo. Hay-addu markaa waxa usoo baxday runtii tababarka inaynu xoogga saarno aqoonta habkan wax u beerayno. Iskaashatada haddaba Faro ay doonaysaa waa iskaashato noocee u eg in aynu ku jirno tartan wax soo saarka ah. Marka haddaynu soo saarno inagu beeraleydeenani cash crops waxa la idhaahdo amba khudaarta, tamaandhada iyo basasha iyo kaarooga iyo waxaasaynu sameynaa inagu. Marka kuwaas haddaynu doonayno xiliyaday soo go-ayaan in suuqyada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere lagu kala iibsado oon suuqya helno, iskaashato xooggan oo ka shaqaysa oo ku xidhan wasaaradda, oo ku xidhan ganacsatada suuqyada waaweyn jooga, oo ku xidhan bangiyada, oo ma garanaysaa hadday macal maalgelin u baahdaan lala xisaabtami karo oo maalgelin heli karaya. Horta iskaashatadan u socona waa dee iskaashatadaas.
Maxamed Muuse, madaxa hay-adda Pharo Foundation, waxaa kale oo uu ka jawaabay dalab iyo baahiyo ay sheegteen in wax lagala qabto dadka deegaanada Jaleelo iyo Xumba Weyne.
Biyo-xidhaanka waa xog ururintii ay hay-addu bilowday sanadkii hore ayaa laba qaybood ahaa. Qayb horaa la qaaday, qayb dambaa noo dhiman oo ku xidhan beeraleyda. Sanadkan dabiiqiisa waxaan rajeynaynaa xogta beeraleyda ku dhiman ee ahaa in laga faa'iideeyey siirarkii iyo tababaradii, xogtaasaa la qaadaya sanadkan dhamaadkiisa bisha 12aad baan filayaa. Xogta wixii ka dambeeya waxaan rajeynaynaa xagga biyahana hay-addu inay kusoo darto oo biyo xidheenkii dhaamkii, ma garanaysaa, sand damkii aynu sameyneynay inaynin kaana aynu sameyno. Laakiin xogtaas markaan helo ayaan iyadana insha Allah warkeeda aan idiin soo gudbin doonaa. Tarada way ku jirtaa.
Gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin caddaynaya aqoontii ay barteen lagu guddoonsiiyey beeraleyda deegaanada Jaleelo iyo Xumba Weyne, waxaana intaasi u dheeraa siidhka loogu talagalay beeraleyda, sunta la dagaalanka cayayaanka iyo weliba qalabka badqabka caafimaadka dadka beeraleydu ay ka xidhaan sunta lagu leynayo cayayaanka. Sanadkan oo ay soo gu'i lahaayeen dalag dalka ku filan, waxaa beeraleyda dhib ku haya cayayaanka ba'an, kaas oo waxyeelo ba'an ku haya dalagga beeraleyda ay tacabka geliyeen. Waxaanu soo aragnay geedweyntii oo gaadhay xilligii la goosan lahaa, balse keliya uu cayayaanku intifaacsanayo.